Guddigeedu yahay ciyaaraha waa ereyadii Sadiiq Burmad iyo
laxankii Xasan Dhuxulaab Saalax
iyo codadkii fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo muusigii Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunleh. Laab Saalax oo idin leh shaabshaab.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha
Ah dhallinyaradii degmada, waxaanu doonaynaa maanta inaan ugu horeyn u dirno baaq nabadeed walaalahayaga dirirta colaadeed ku dhex marayso degmada Ceelafweyn. Waxaanu leenahay, walaalayaal, iska daaya dagaalka. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil ayaa ku dhinta. Waxaan kaloo aan doonaynaa inaanu ka hadalno wareeggii nabadeynta ee loo furayey degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno garoonkaygii oo ay ka muuqato dayac fara badan oo aan wasaaradda aanu u dirayno. Ugu horeyn haddaan ku horeeyo tan garoonka ah, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inay garoonkii oo ay baahiyo badan ka muuqdaan ay noo hagaajiyaan. Haddaanay noo dhigi karin roog, inay biyaha ay ka xidhaan garoonka. Sidoo kale waxaan doonaynaa inay wareegay noo furaan. Wasaaradda waxay ka shaqeysaa maan malaynaya galbeedun bay ka shaqeysaa, gobolkii Sanaag ahaa dee waxba kama jiraan.
Gudoomiye Xirsi oo dhinaceyga taagan oo ah runtii baalasha aanu ku duulno, la'aantiina aanu horumar gaarayno. Waa gudoomiye jecel inuu ka horeysiiyo danihiisa danaha isboortiska degmada. Alxamdulilah, taasna Ilaahay baa ku mahadle na siiyey gudoomiye Xirsi. Abaalkiisa ma gudi karno. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa intuu adduunka joogana meel fiican, aakhirana jannatul firdowsa. Intaa markaa ka imaado, waxaa halkan baaq nabadeed uga dirayaa walaalahayga ku diriraya degmada Ceelafweyn. Marka aan ka hadlo ka isboortis ahaan, waxaynu colaadda kaga qayb qaadan karnaa. Waxaa dagaalamaya waa isboortiskii oo waaye camal ay wax ku qabsadaan. Waxaa jira un dagaal iyo qaad. Marka waxaan u sheegayaa ka wasiir ahaan, wasiir, waxaa jira ballanqaad aad ka samaysay degmada Ceelafweyn oo ahaa inaad wareegyo u furi doontid gobolka Sanaag. Kaa waanu kaaga fadhinaa, waanu kaa suganaa. Ta kale, garoonkaygii waad aragtaa. Waxaa jira haddeer garoonadii Jamhuuriyadda Somaliland in laga dhigayo qaabka casriga ah ee lagu ciyaaraha caalamka oo ah roog cagaar. Rooga cagaaraa sheegtay annaka daadkaa meel kasta ka soo gala. Ka cagaarka kuwa ku ciyaarayaana waa dhalinyaro, daadku marayana kuwa ku ciyaaraya waa annaga. Marka waxaan ku leeyahay
Horta sports degmada Garaado aan haysan qalab kubadeed sida.
Kabo, direesiyo oo aan ka haysan xagga wasaaradda. Halkan waxaan ka leeyahay wasaaradda sportska degmada gobol Somaliland, wasaaradda waxaan leeyahay gobolka Bari ama gobolka Sanaag qalab sports oo ay ka haysato wasaaradaha kale siday uga helaan degmooyinka lamid ah ama gobolooyinka lamid ah ma jirto. Halkan waxaan ka leeyahay wasiirka, wasiir, waxaan halkan kaa fadhinaa oo maanta aan kula soo hadlaynaa wax kale ma aha. Halkan waxaan ka ballan qaaday inaad furaysid koobabka degmooyinka oo aad halkan ballan ka qaaday inaad furaysid degmooyinka Bari sida gobolka Sanaag.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ee diriirta colaade ku dhex marayso gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waxaanu si gaara baaq ugu diraynaa dhallinyarada isboortiga ee labada beelood ee walaalaha ah. Maaha dagaalku hadduu dhaco maaha mid sii socon doona. Isboortigu hadduu meelo badan kala jiro wuu isku soo noqon doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa oo xasilooni leh inay uga qayb qaataan nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaanu aad iyo aad iyo aad dhallinyarada ugu baaqaynaa inaanay ku dhex milmin qabyaaladda iyo kala qoqobka reerka. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga, Master Boss, agaasime Shiikhaawi, waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay dhallinyaradii isboortiga degmada Garadag inaannu maanta u baahan nahay baahiyaha asaasiga oo ay ka mid yihiin hadday tahay koobabkii, hadday tahay direysyadii, hadday tahay biladihii. Waxaanu ku leenahay wasiir, waad noo ballan qaaday, waanu kaa sugaynaa, sidii baanu kuu sugaynaa.
Walaalaha iyaga ay diiradda colaada ku dhex martay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, oo aan leeyahay walaalayaal, iska daaya wax dagaal, wiil kuma dhashe, wiil kuma dhashe, wiil baa ku dhinta. Ta kale waxaan doonayaa inaan halkan baaq iyagana aan codsi u diro wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay halkan aanu taagannahay waxa weeye garoonkii sportska degmada Garadag oo ay ka muuqdaan baahiyo aad u fara badan. Waxaan leenahay wasiir, waxaanu doonaynaa inaad noo dhiskid garoonka degmada Garadag.
Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya gudoomiyaha isboortiga degmada Garadag, kaasoo aad nala heliyo oo nala hortaagan mar kastaba. Waad aragtaan gudoomiyuhu guulaha ay degmada Garadag gaadhay, waa gudoomiyaha hormuudka ka ahaa in badan waday una haya. Gudoomiye guulahan ay Garadag gaadhna gudoomiyuhu aanu ka qayb qaadina ma jirto. Galabta halkan waxaan isugu nimid inaanu baaq u dirno beelaha walaalaha ah ee dirtu ku dhex marayso deegaanada ka mid ah gobolka Sanaag, ay ka mid yihiin Ceelafweyn nawaaxigeeda. Waxa aanu halkan maadaama waan ka damqanay, waxaan ka gubanay dagaalada iyo colaadaha soo noqnoqonaya, sababtoo ah annagu waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaan la jeclow. Waxaanu jecelnahay inaynu siday annagu alxamdulillahi rabbilcaalamiin nabad baanu ku sugannahay, laakiin waxaanu ka gubanay oo aanu nacnay maalin kasta deegaankayga deegaano ka mid ah oo ay ka dhacayaan colaado soo noqnoqonaya. Waxaanu jeclaysanay inaanu soo afxidhno kana qayb qaadano si aanu soo afxidhi lahayn colaadaha aanu dhalinyarada isboortiga oo ahaa in badan kuwo connection ka dhexeeyey, xidhiir ka dhexeeyey, inaanu sidii uu xidhiirku uga dhexeeyey iminka usoo celino ayaanu iminka doonaynaa. Tabteeda ayaan ku jirnaa. Waxaanu leenahay sidii aynu u noqon lahayn horta midnimo ayaa guul lagu gaadhaa aynu arrinkaas. Waxaan kaloo halkan aanu maanta ka bogaadinaya ama uun baaq uga dirayaa wasaaradda isboortiga, wasiirka isboortiga Mr Boss, kaasoo isagoo iyo wasiirka kale madaxweynaha joogo ay halkaa ka ballan qaadeen maray ahayd 2018-kii nabadeyntii ugu horreysay ee laga qabto oo lagu baaqo Ceelafweyn, ay nooga ballan qaadeen inaynu haddaanu nahay gobolka Bari ay noo qaban doonaan wareeg nabadayna oo lagu qaban doono degmada Garadag ama Ceelafweyn. Taana ilaa xataa waanu ka sugaynaa, waanu samirnay, iminkana waan sabri doonaa.
Gaar ahaan kuwa degmada Garadag ee ah baalasha aanu ku duulayno. Dhammaantiin maamulka degmada iyo mashaayikhda kale ayna kala soo qayb galay xafladdan, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamnay. Salaanta islaamka aan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kulankayagan maanta wuxuu daaran yahay oo bishu ay 28 tahay, maalin Axada ah, waxa uu daaran yahay kulamo hore oo noo socday iyo is arag dhallinyarada degmada Garadag ay is arkeen, ayna soo qabanqaabiyeen dhallinyarada isboortiga ee degmada Garadag, kaasoo muddooyinkanba noo socday, maantana noo soo gebagaboobay oo bishu 28 tahay. Falilaahi alxamdu, jawi wanaagsanna noogu dhammaaday.
Waxaa ka soo baxay markaa qodobadan ayaa ka soo baxay. Qodobadii baanu doonaynaa inaanu saxaafadda u soo bandhigno. Dhallinyarada isboortiga degmada Garadag iyaga oo midaysan dhammaantood waxay shucuubta iyo dareenka la qaybsanayaan dhallinyarada gobolka Sanaag ee dagaalada iyo colaaduhu ay aafeeyeen. Waxay halkan uga dirayaan baaq nabadeed ayay halkan uga dirayaan iyaga iyo beelahaba ku diriraya Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Waxay leeyihiin joojiya colaadda, colaadda ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Waxay ku baaqayaan nabadgelyo. Waxaa qaaday dareen ayaa qaaday, dareenkaasay isugu yimaadeen, kaasay muujinayaan. Waxaa kaloo ay taageerayaan oo ay taageero u muujinayaan dhallinyaradii ka hadashay Hargeysa ee iyaguna halkaa ku kulmay ee labada beelood ahaa. Dhallinyaradana aad iyo aad bay u taageereen, wayna soo dhoweynayaan. Waxayna ku ballan qaadeen inay dhallinyaradaa wax la qaban doonaan, la shaqayn doonaan, nabaddu meel kastoo ay gashoba ay dooni doonaan, muruq iyo maalba ay isla garab taagayaan. Marka ka wasaarad ahaanna, ka isuduw ahaanna, aniguna waxaan ku baaqayaa nabadgelyo. Waxaan ku baaqayaa haddii la colaadda in la joojiyo, in nabadda laga shaqeeyo. 88-kii iyo 91-kii baa inoo ku dambeeyey colaad. Dhulku nabad buu ahaa, nabad ha laga shaqeeyo. Dhallinyaradaa yaryar waa 20 jiro ayaa ka ugu sarreeya, waa 20 jir, inta kalena way ka yaryar yihiin. Dhammaantood waxa qaaday oo ay kulamada iyo xafladaha u soo qabanqaabiyeen in maaragtay dhulku nabadgelyada wax dhaama aanay jirin. Nabadgelyay ku baaqayaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu nabadgelyada inoo cagaa inoo ku dhigo, nabadgelyo taama ina siiyo. Waxa weeye waxbarashadu dib bay u dhacaysaa, wax dhigashadu dib bay u dhacaysaa, dadku qax iyo dib u gelaya, waa garanaysaa waxyaabaha ka dhasha. Ninkii garaad lahaa qaxi baa garanaya. Marka nabadgelyo aynu ku baaqaynaa, ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dadka boggooda burcad su mariyo walaalaha ah. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad, wasiirka iyo agaasimaha waxaanu ka codsadeen oo ay halkan iyagana uga soo jeediyeen lambar 1 in horta garoommada Ceelafweyn, Ceergaabo iyo Garadag in la dhiso oo baahidooda koowaad weeye, way muujiyeen. Dhallinyarada haddii xaggaa laga taageero isboortiga, dagaalada iyo waxaasuma dhaceen maaragtay. Marka xagga garoommada waa in loo dhiso. Garoommadii waxay jecel yihiin oo ay rabaan oo codsigooda koowaad yahay in horta garoommada garoonka Ceelafweyn iyo garoonka Garadag iyo ka Ceergaababa in la dhiso, si ay garoommo bilicla ugu ciyaaraan sida inamada dhigooda ee Gebile iyo Boorame iyo maaragtay iyo Wajaale iyo hadda rogagu waxay noo soo joogaan meesha la yaacaynaba. Marka horta kaa way codsanayaan. Waxa kale codsanayaan oo ay daba joogaan hadalkii wasiirkayaga ee ahaa degmooyinka waxaan u dhigayaa isagana koob, weliba kuwan colaaduhu maaragtay iyo rabshaduhu ay ka socdaan. Iyagana waxay doonayaan koobkaana in la hirgeliyo oo maaragtay meel kastaa lagu qabtay, ama Ceelafweyn ha lagu qabto, ama Garadag ha lagu qabto, ama Ceergaabaha lagu qabtay, koobkii isdhexgalka dhallinyarada ee koobkii degmooyinka ahaa ee koobkii nabadda ahaa way codsanayaanoo way sugayaan. Anna waxaan ka ballan qaaday meel kasta ha gale inaan suduwahayaga gobolka iyo wasiirka iyo agaasimahaba aanu la hadlayo, baaqoodaana aanu gaadhsiinayno oo aanu u sheegayno baaqooda in dhallinyaradu ay doonayaan in wareeggii loo furo oo koobkii loo qabto. Kaasna wuu daarnaa kulankoodu. Waxaa kale oo isaga lafahantiisu daarnaa in maaragtay xagga agabka isboortiga in laga caawiyo oo ganacsatada, dadka waxhaysta, hay-adaha, wasaaradda, dhammaantood waxa weeye gobol Sanaag in lagu soo eego oo laga caawiyo xagga agabka isboortiga ayay kaana way u baahan yihiin. Marka kulanka iyaga waxaanu ku soo gabagabaynay, wuxuu noogu soo gabagabooday jawi nabadgelyo, jawi farxadeed. Dhallinyaradana annagoo dareenkooda la qaybsanayna dhammaantayo wixii aanu heli karno ama aanu meel kasta ka keennay, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay, waannu idin xusuusannahay, idinma ilaawi doonno. Idinkuna howlaha halkaa ka sii wada, nabadgelyada ka shaqeeya.